رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فما فاز بما عنده من النعيم إلا من اتقاه، ولا نال النجاة من العذاب إلا من خشيه سبحانه جل في علاه. فاتقوا الله في الأعمال والأقوال والسر والعلن، واعلموا أن كلا محاسب على ما قال وفعل وقصد ونوى، إن خيرا فخير وإن شرا فشر. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa inoo dhammaaday sanad. Sanad baa dhammaaday qofka marka la yidhaahdo saddex qaybood weeye. Mid waa qof walba sanad u gaara oo u soo bilaabatay maalintuu dhashay iyo maalinta sanad u dhammaaday. Da'daada markaad tirsanaysa inta sano ee ku soo martay, qof waliba wakhtiguu dhashay bay uga bilaabataa. Inta sanee cimrigiisii tagtayna waxaa lagu xisaabaa maalinkuu dhashay laga bilaabo. Kaasi waa cimriga iyo sanadka qof walba u gaarka ah. Isku wakti inooma dhammaado, isku waktina inooma bilaaban, laakiin waxaa la hubaa qof walba sanad buu maru dhammaadaa. Dadku waxay hadda isku dayaan in sanad u dhammaaday inay ku xasuustaan xaflad dhalasho iyo munaasabad ay dhigtaan, oy ka habboon tahay fadhi naftiisa uu la fadhiisto oo aakharadiisii iyo adduunkiisii wixii maray uu la xisaabtamo. Sanadna waa kii islaamka oo bisha Muxaram ka bilowda. Haddana uun munaasabaad gaara maahane in wax lagu tirsadaay la iloobay. Bilo gaaraynu xasuusannaayoo camal inagaga xiran yahay. Dunidu markay dhinaca kale u cayn wareegtay, dadku duniday la jaan qaadaan. Midna waa kan hadda dhammaaday oo sanadkii bishii 12aadna dhammaatay, iyo mid cusuboo bishii koowaad maanta aan 10 joogno. Nolosheennu hadda waxay ku salaysan tahay mid hadda dhammaaday 10 maalmood ka hor, midku dooniba ha noqdee, kolaba waa 12 bilood oo tegey kii aad xisaabtaba. Kii hadda inaga dhammaaday sanadku haddaad tirisa waa bilo 12 oo la isu geeyey, bishuna waa 30 maalmoodoo waa baryey gabalna dhacay oo laysku daray. Asalku waa maalin iyo habeen. Halkii maalin marka 30 gaadha waxaynu u bixinay bil, markay 12 gaadhana sanad bay noqotay. Maalin iyo habeen laysku daray wey. Maalintii habeenka laysku darayna Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aanka laba astaamood bay kala leeyihiin. Midna iftiin bay leedahay, midna astaanteedu mugdi wey. Waxaa loogu talagalay arrimo badan buu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, laba inoo munaasabadeenna maanta. Mid waxaa loogu talagalay in wax lagu xisaabto, da'da lagu tirsado, oo aad ku ogaato inta aad jirto, lagu ogaada goormaad qaan gaadhay ood mukallaf noqotay. Waxaa laga yaabaa gelinka hore inaadan qaangaar ahayn, laakiin gelinka dambe ay sanadkii kugu dhammaada 15kii ood qaangaar noqoto. Da'da lagu tirsado axkaam sharci ah ku salaysan. Inaad qaan gaadhay in cibaadaad kugu waajibaan, raqiib iyo catiid wax kugu qoraan, waxyaabo badan oo axkaam sharci oo wilaayaad aad qaadi karto, oo gabadhii walaasha ahayd walaayada lagu weydiisto, iyo axkaam badan oo sharciga ku xiran. Iyo hadda da'yarnimadii inaad ka baxdayo diiwaan aakharoo kuu furay. Waxaa ku xiran cibaadaad baa ku xiran tiradii, waa la xajiyaa, waa la soomaa, sakaa lagu bixiyaa. Salaadihii baa ku xiranoo subaxii iyo duhur iyo casar iyo xisaab bay ku xirantay. Saa darteed xisaabta hadba dadku intay yaqaanaan bay xataa xarakada iyo qoraxda iyo dayaxa socodkooda saadaalin karaan. Xilliyadii tegayna say isu dabooleen iyo xilliyada soo socota say isu dabooli karaan. Ilaahay ashamsu waalqamaru wuxuu ku tilmaamay bixusbaanin, xisaab bay ku socdaan. Qoraxda iyo maalinta habeen, dayuxuna habeenkii iyo maalintay kala matalaan. Ilahay wuxuu uhi litaclamuu cadada asiniina waalxisaab, tirada iyo tirinteeda, samnadaha tiradooda iyo xisaabinta inaad ku ogaataan. Xuquuq baa inaga dhaxaysa, kirooyin baa lagu bixiyaa.
Waxbarasho lacagteed baa lagu bixiyaa, waxaa lagu bixiyaa mushaaraad baa lagu bixiyaa, waxaa lagu bixiyaa xisaabaad baa lagu xidhaa, daymaa lagu kala qaataa muddada iyo wakhtiga. Nolosheennoo dhanba muddadaasay ku xisaaban tahay. Waxbarashadeennii taam iyo bil iyo taam iyo sanad la xisaab xidho oo imtixaanaad lagu soo gebagabeeyo bay leedahay. Xisaabtaa marka la gebagabeeyana inaad wax fiican samaysay iyo wixii kaa qaldamay iyo inay kaa xumaatay baa lagu ogaadaa. Waddankaan joogna shalay subaxii dadku wadnaha farta lagu wadahayay, dadkii bahdii waxbarashada iyo dadkii wax u baranayeen natiijooyinkii lagu dhawaaqayay, in faraxsan iyo in murugaysan baa xalay loo qaybsamay, iyo inaan labadaa u dhaxayso wareersano waxbaa laydinka xanibay la yidhi. Waa xisaabtii waxbarashada. Yaa si fiican wax u bartay, yaa si fiican wax u baray, yay ka xumaatay, ka khaldantay. Waxbarasho sanad baynu xisaabta ku xidhannaa iyo imtixaanaadkeeda. Shirkadaheennii waan wada xisaab xidhnaa sanadkii tegey, haddii faa'iido la qaybsan shirkaddu, hadday faa'iide, hadday khasaartay, waxyaabahay ka shaqaynaysay, kay wadaysa iyo kay daynayso waynu xisaabsannaa. Siyaasadeennii baa inoo xisaaban, qoladii xisbigii xil qabsatay inta sanee tagtay, inta biloodee tagtay iyo inta maalmoodee tagtay iyo inta u dhiman baan u tirinaa. Qolo sugila iyo qolo aad moodo inay ka naxsan tahay oy durbo ka dhammaatay. Qolona way ka dhammaanaysaayo way ka naxsan tahay, qolona way faraxsan tahayoo qoladii horey gebagabo ka tahay. Waxaad maqlaysaa qolyihii hebel ahaa intaas sanad iyo intaasoo bilood iyo intaasoo maalmood iyo intaasoo saacadood baa u dhiman. Siyaasaddii waa inoogu xisaaban tahay, dhaqaalihii waa inoogu xisaaban tahay, waxbarashadii waa xisaabinay. Laakiin aniga adigu sanad tegey waxaan daaca iyo dembi samaynay, waxaan khayr iyo shar samaynay, ma xisaabtanay? Ma naqaanaa inta naga khaldantay diin ahaan oo aakhara see keenaysa, inta inoo saxnaatay oo liibaan aakhara keenaysa, ma inoo cadda? Ma xisaabtannay? Oga wadda maalin walba mayd innaga aan naqaanoo inaga midaan sii wadnaa, waana wada ognahay ajal iyo wakti baa inugu socda, goorta lainoo soo jirana ma ogin. Si aad sanadkan dambe wixii kaa qaldamay isaga saxdo, marna intaad fadhiisatay ma tiri maxaa iga khaldamay, maxaase ii saxmay? Ciddaan dhiman waa fursad weli taagan. War wixii kaloo dhan waa la xisaabiyey oo sidii Ilahay yidhi litaclamuu cadada asiniina waalxisaaba waan ku samaynay, laakiin taanii aakhiro aan ku samayno. Kadib dadku labaa loo qaybsami doonaa sida Ilaahay sheegay: qolyo wakhtigoodii ka faa'iidaystay oo xisaabtamay oo su-aasha qiyaamada iman doonta jawaab fiican u helay. Nabig sal slam wuxuu yidhi qiyaamada marka la tago, laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yusala can arbac. Qofka qiyaamada kama dhaqaaqayo ilaa afar la weydiiyo. Wuxuu ku bilaabay can cumrihi fiima afnaah, cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? Intii sanee ku soo martay, intaasoo sanaa kuu dhammaatay, intaasaa da' gaadhay, maxaad cimrigaagii ku dhammaysay? Xooggaagii muxuu ku tegey? Caqligaagii muxuu ku dhammaaday? Beer baan tabcayey, shirkad baan ka shaqaynayey, siyaasad baan caydhinayey, arday baan waxbarashaan ku jiray. Aakharadaadii aad joogta hadda taa waa adduunkee, aakhara maxaad soo tabacday weeye su-aashu. Dadku labay noqonayaan: dad ka faa'iidaystay taladii kitaabka iyo sunnadana Ilaahay iyo nabigiisuna siyan sal ly slam qaatay. Nabigoona waa kii lahaa iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidaystay intaana shan kugu dhicin. Waxaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada iyo xooggaaga ka faa'iidaysa cibaadada intaadan waayeelin oon da iyo tabar iyo xanuun kuu dan sheegin. Wuxuu ihi saxataka qabla saqamik, intaad caafimaadsan tahay ka faa'iidayso intaan xanuunku dhul dhigin oo wax badan ood samayn lahayd uusan kaa xanibin, ka faa'iidayso. Ciddii dardaaran kaa qaadatay khayr badan bay geysatay, way xisaabtantoo qaladkiina way iska saxday, way ka towbad keentay, khayrkiina way ku dadaashay. Kadib Ilaahay jannuu ku abaalmarin. Janno nicmadeedu Ilaahay uu ku tilmaamay wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyun, wax kastoy naf jeclaato Ila ku qabowsataa laga heli. Meeshaa markuu galo oon qandho lahayn, oon jiro lahayn, oon gabow lahayn, oon qorax lahayn, oon qabow lahayn, kuluu washrabuu, cuna oo caba, hanii'an, idinkoo ku raaxaysanaya, bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, maalmihii adduunka tegey wixii aad horay soo marsateen ee diiwaanka aakhara keensateen ku raaxaysta oo ku cuno oo ku caba oo ku damaashaada oo ku dabaaldegaa laleeyahay. Waa ciddii waktiga ka faa'iidaysatay, xisaabtantay. Ciddii xisaabtami weyday, meel cidlaa uu kaga lumay, habeenkiiyo maalintuu un dhaafeen, aan eegin sidii Ilaahay uu yidhi: yuqallibu allaahu alleyla waannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Habeenkiiyo maalinta Ilaahay waa gadgadiyaa, ciddii caqlile inay ku waansanto. Nabiguna sal allahu alay wasalam uu dadka muslimiintaa ku yidhi, waxaa Ilaahay habeenkiiyo maalinta isbeddelka uga dhigay qofkii maalinta iftiinkeedu intuu khalday dembi galay, habeenka mugdigiisiiyo keli markuu noqdo inuu isxasuustoo toobad keeno. Qofkii habeenka mugdiga ka faa'iidaysay intuu yidhi shaydaan u sheekeeyey oo dembi galayna, waagu markuu walalac yidhaahdee caddaado uu dib isu xasuusto ama uu isxasuusto. Habeenkii iyo maalintii weeye, sanad xataa keliya maaha. Qoladii waktiga dayacay, wax walba dhaafay, aan xisaabtamin, dembigii iyo khaladkana sii watayna, dhinaca kale jannada dhinaceeda kalea la geyn, naar baa la geyn. Markaasa waxaa la dhihi doonaa: walam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Miyaanan cimri iyo wakti idin siin ciddii waansamaysa ee xisaabtamaysa ee isku noqonaysa ay ku waansanto isugu noqoto? Miyaanu idiin iman idiin digaya? Cidda digaysa gaar looma magacaabin. Tafaasiirta culimmada markaad eegtana, daahirka aayaddu waa tusaalayow ee isma diidana. Kitaab Ilaahay baa yimid oo kuu digaya, nabi Ilaahay baa yimid oo sunnadiisa isna kuugu digaya, dadku wacdinaya oo ku waaninaya oo kuu digayaa yimid. Intaa waxaa kuu dheer, da' baa timid oo kuu digaysa, jirkaagii oo isbedelayaa, da' baa kuu timid. Ninkii shalay kaagii shalay ordayey hadda orod ma awoodid. Ninkii toosnaa waa gotay, kii indhaha wax meel fog ka arki jiray waa gaabteen, kii meel fog wax ka maqli jirayna waa soo yaraadeen. Tabartu tabartii maaha, indhuhuna indhihii maaha, caafimaadku caafimaadkii maaha, laakiin bini aadamka qalbigiisi iyo adduunyadu waa halkeedii. Oo nabiga alay slam wuxuu yidhi: qofka bini aadamkii u waayeelaa, laakiin labo kama waayeelo: adduunye jacayl, xoolo iyo maal jacayl, iyo nolol jacayl. Innagoo og inaan dhimanayno baan wax walba ku bixinaynaa inaynaan dhimanin. Waadna ogtahay natiijadu eber inay tahay. Wax walbaad ku bixin saad u noolaan lahayd maalinna ha noqotee. Dadkii haddaba waxaa la leeyahay: wajaakum nadiir, waxaa digniin ah dadka agtaada ee dhimanaya maalin walba, qaabbaha, walaalka, qaraabadaadii, ilmahaagii, saaxiibada, dariskaagii, dadkaa taqiinay yaad maalin walba sii wadaa. Adna waad og tahay maalin lagaa dabageyn doono, laakiin kuguma duxayso. Da'daa kugu korodhay kuguma duxaysa, isbeddelka kugu dhacay, aayadihii axaadiidaad maqlayaan kuguma duxayaan, dadka ku wacdinaya kuguma duxayaan. Wajaakum nadiir. Intaasoo dhan haddii wax kaa tari weydo, ood wakhtigaagii kuwaana qaadan weydo, oo dib u xisaabtami weydo, ood qaladkaagii sixi weydo, meel xun baad mudatay. Faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Cadaabka dhadhamiya. Qof dulmigaa galay saana ku mutay, cid u gurman iyo cid u gargaarta iyo meel looga soo gurmada midna ma laha. Labadaa midun baynu noqonaynaa inaan wakhtigeenna ka faa'iidaysano, isxisaabinno. Walaalayaal, adduunyadii xisaabinaye, bal aakhiradeenni iyo diinteenni aan xisaabinno. Bal adduunyadeennii xisaabihii xidhnaye, bal xasanaadkeenni iyo sayi'aadkeenna aan xisaabta xidhno. Ahar Cumar laga wariyaa wuxuu ahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan laydin xisaabin idinku horta naftiina la xisaabtamo. Wasinuuha qabla an tuusanuu, miisaan saara intaan laydin miisaamin. Adduunyadeenna waan idhaahnaa, waxaa la yidhi inta geedka weyn garta aada tegin, maxaa la yidhi? Geed sokaa la tagaa, waa la sii garamaa. Haddii garta lagaa helayo dee laysma ceebeeyo, si kalaa loo xalliyaa. Laakiin keligaa waa la sii garamaa, gartaada waa la sii akhristaa.
Intaadan geedka fagaaraha dadka tegin, innaguna aakhare intaynaan maxkamadda aakhare tegin iyo xisaabtankeeda aynu sii xisaabtanno. Qof walow sanadkii dhammaaday, bal sidaad adduunyada u xisaabtay aakhiradaada intaad u xisaabto, wixii kaa khaldamayna iska sax, wixii kuu saxnaana sii xoogee. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaa biasmaa'i alxusnaa inuu camalka iyo khayrkana waafajiyo. Kuwii naftooda xisaabiya Allah inaga dhigo, kuwii khayrkoodii badiya, sharkoodii iyo xumahoodiina ka towbad keenana Allah inaga dhigo.